Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Baabuurkan markuu meesha maraa ayuu qaraxi kacay. Baabuur mootaha ku dhawaayna waa isku dhaceen. Ilaahay mahadiis, si deg degaan arrintaa looga howlgalay. Ciddii dhaawac ahaydna, nin dhaawacna waa la qaaday. Intii baabuurka saarneed maa cid kale wax ku gaartayna ma jiraan.
Faahfaahinno ka soo baxaya qarax culus oo caawa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Yaa lala eegtay qaraxan? Maxay tahay se sababta keentay in Muqdisho mar kale ay kusoo laabtaan qaraxyadii kooxda Shabaab ka geysan jirtay? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda caasimadda iyo taliyo ka tirsan ciidamada ammaanka Muqdisho oo maxkamad la hor keenay kadib markii lagu eedeeyey eedeemo waaweyn oo musuqmaasuq ay qayb ka tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa oo ay ka mid tahay amniga caasimadda, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xogta qarax culus oo caawa ka dhacay Muqdisho, xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan qaraxaasi, khasaraha ka dhashay iyo cidda lala egtay intaba. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay goordhow waddada Via Liberia, gaar ahaan afaafka hore ee maqaayad caan ah oo lagu magacaabo Sanaca oo ku taalla aagga isgoyska Shaqaalaha ee gudaha magaalada Muqdisho. Goobjoogyaal ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey in qaraxaas uu ka dhex kacay gaari nuuca raaxada ah, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan oo la xiriirta khasaraha ka dhashay qaraxaasi. Xogta ugu badan waxa ay sheegaysaa in qaraxaas uu ahaa mid gaarigiisa loogu xiray shaqsigii watay, kaasi oo ku dhex gubtay gaariga, maadaama uu qaraxu ahaa mid aada u culus. Walaac badan ayaa ka jira aagga uu qaraxaasi ka dhacay, mana jirto cid faahfaahin ka bixis weli khasaaraha uu geystay qaraxan ka dhacay agaarka isgoyska Shaqaalaha ee gudaha magaalada Muqdisho. Muddooyinkii dambe waxaa Muqdisho ka yaraaday qaraxyada laga soo buuxiyo ama laga soo buuxin jiray gaadiidka iyo dilalkii qorsheysnaa ee loo geysan jiray dadka haldoorka ah ee ku dhaqan caasimadan. Hadda waxaa weli socda qaraxyada gaadiidka loogu dhejinayo shakhsiyaadka wata, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dhowr qofood gaadiidkooda loogu xiray qarax miino oo qaarkood ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Inta badan waxaa soo hagaagaya ammaanka caasimadda Muqdisho kadib markii Muqdisho loo tababaray ciidan gaara, kuwaasoo lagu wareejiyey sugidda amniga malaayiinta qof ee ku nool caasimadda Muqdisho. Balse qaraxan caawa ka dhacay isgoyska Shaqaalaha ee Muqdisho ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan, iyadoo laamaha amniga ilaa iyo haddaysan ka hadlin shakhsiga qaraxaas lala egtay iyo waxa uu ahaa, balse wararka qaarkood ay sheegayaan inuu ka tirsan yahay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo ilaa iyo hadda aan caddeyn rasmi ah loo haynin shakhsiga qaraxa lala egtay iyo waxa uu ahaa intaba. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in ay jiraan baaritaano kala duwan oo hay-adaha amniga ay ku wadaan qaraxa dhacay iyo sidoo kale khasaaraha uu geystay oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin, iyadoo shacabkana ee halkaasi maraya la sheegay in qaraxaas ay waxyeelo ka soo gaartay. Qofka watay gaariga qarxay ayay xogaan helnay sheegayaan in uu ku gubtay gaariga dhexdiisa kadib markii uu heli waayey wax ugu gurmadaa si deg deg ah, maadaama qaraxa jugtiisu aad u cuslayd, islamarkaana uu ka dhacay meel mashquul badan oo jaamkeedu saa'id uu yahay. Via Liberia oo ku yaalla isgoyska Shaqaalaha waa meel aad u zaxmad iyo mashquul badan oo ka mid ah isgoysyada ugu mashquulka badan oo caasimadda. Xilliga qaraxa uu dhacayeyna waxa ay ahayd xilli dadka ay u rawaxayeen guryahooda, qaarkoodna halkaas ay ku caweynayeen, maadaama goob maqaaxi ah ay ku tiilay. Baabuurta lagu dhijiyey qaraxyada ayaa Muqdisho ku soo badanayay, taasoo ilaa iyo hadda dowladda aysan xal u helin, maadaama kooxda Shabaab ay waayeen fursado iyo jaanis kale oo Muqdisho qarax ay uga geystaan. Haddana ay u muuqato inay taarget garaysanayaan shakhsiyaadka baabuurta wata oo miinada dhejiska nooca la yidhaahdo lagu dhejinayo gaadiidka, kadibna ay qarxayso. Ammaanka Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo hagaagayay, balse waxay u muuqataa in dowladdu xalay u leedahay weli qaraxyada miinooyinka oo si isdabajooga caasimadan uga dhacaya, qaarkoodna lala eegtay mas-uuliyiin dowladeed iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan axsaabta dalkan ka jirta, gaar ahaana xogayihii Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo isagu ka mid noqday dadka gaarigiisa miin loogu xiray ee ku dhaawacmay, weliba dhaawac culus uu ka soo gaaray. Muqdisho amnigeeda aad ayaa looga dayrinayaa marka la fiiriyo dowladda federaalka oo ilaa iyo hadda aan ku guulaysan in baabuurta qaraxa ah ee lagu soo dhejinayo laga hortago, waxayna hadda u muuqataa in aysan taas xal u haynin hay'adaha ammaanka iyo guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xog kale ayaa waxay sheegaysaa in ay baaritaano wadaan laamaha amniga oo ku aadan cidda qaraxa lala eegtay iyo sababta ka dambeysa qaraxaasi, walow ilaa iyo hadda aan xog fiican laga hayn mas-uulka qaraxa lala eegtay waxa uu ahaa iyo inuu ka tirsanaa hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa hadda u muuqataa in dayac xooggan uu ka jiro marka loo fiiriyo ciidamada tirada badan ee ku sugan iyo in weli ay dhacayaan qaraxyada kooxda Shabaab caasimadan ay ka geysanayso. Lama oga sida xaalkuu noqon doono iyo waxa iska bedeli doona xaaladda amniga ee Muqdisho, balse waxay u muuqataa in aysan ilaa iyo hadda jirin maarayn iyo ka hortag qaraxyada dhejiska ah oo kooxda Shabaab ay labajibaareen kadib markii ay u suurtageli weysay in gaadiidka qaraxyada ay ku soo raraan ay soo geliyaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegayaa in ay wajahayaan dayac xooggan oo la xiriirta xuquuqdooda iyo mushaarka dowladda ay ka helaan, oo ilaa iyo hadda aysan jirin mushaar cad oo meel loo saaray, taasoo gadood ay sameeyeen ka dhalatay amni darri Muqdisho marka lagu haylo gashay. Ciidamada amniga Muqdisho u xil saaran aad bay fara badan yihiin, welise waxaa muuqata in xal aan loo haynin gaadiidka qaraxyada sida ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in goobta hadda ay caadi kusoo laabatay dhaqaaqida ganacsigii gaadiidka, ciidaha amnigana ay halkaas ka qaadeen shaqsigii qaraxa lala egtay iyo gaarigiisaba oo ku gubtay, sida xogtaan helayno ay tilmaamayso. Muqdisho waxay u muuqataa in ay fulanayso markan amni darri aada u baahsan oo hay-adaha amniga ay hadda u marla yihiin qaraxyada iyo sidoo kale dadka la targaraysanayo, oo kooxda Shabaab markan ay u muuqato in ay beddeshay istaraatiijiyadeedii dagaalka caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, sarkaal sare oo ka tirsan hogaanka ilaalada canshuuraha ciidanka booliiska Soomaalida ayaa maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir xili loo haysto eedeymo la xiriira lunsashaantada dadweyne. Sarkaalkan ayaa si gaara ugu howlgeli jiray laanta dhexe ilaalinta canshuuraha bariga, wuxuuna ahaa taliyaha ciidanka ilaalada xafiiska canshuuraha bariga ah ee degmada Warta Nabadda. Sarkaalkan ayaa sida uu shaaciyey xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka waxa uu ku eedeysan yahay xatooyo xoolo dadweyne iyo qaadasho laaluush lid ku ah shaqadiisa. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir sarkaal ka tirsan hogaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska xeraalinta. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa eedeysanahan isla maantaba u gudbisay xabsi ku meel gaara si loo soo dhammaystiro baaritaankiisa loona bilaabo maxkamadeyntiisa. Go'aanka maxkamadda ayaa yimid kadib markii ay ku qanacday caddeymaha hordhaca ah uu soo bandhigay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayay u gudbisay, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xafiiskaasi. Maalmo ka hor ayaa ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyey saraakiil dowladeed oo loo haysto eedeymo la xiriira musuqmaasuq, kuwaasi oo ay u jartay xabsi ku meel gaara si loo soo dhammaystiro baaritaankooda, islamarkaana loo bilaabo maxkamadaynta iyo kiisaska loo haysto raggaasi. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.